Horta ragga midaa ka qaldan. Ilaahay wuxuu ku dhahay haddaa awoodo gurso, laakiin xaqooda sim. Ragga Soomaaliyeed xaqooda ma simi karaan.
Simeynaa.
Rijaalna laba qalbi ma lahan. Qofka bini'aadanka laba qalbi ma leh. Qalbigiisa hal dumar u badanaa. Midda oo maxaa la dhihi jiray ugu fiican asaa yaqaana mogtahay, kuwii kalena way dulman yihiin markaas. Marka afar ma jirto waxaas,
Ma dulmana, ayaga may soo jiitaan.
Marka la soo koobo waxaa leedahay maxaa
Maya, maya. Rijaalaa tahay, rijaalna laba qalbi ma
Ayaga inay soo jiitaan aa la rabaa.
Qofka bini'aadanka laba qalbi ma leh.
Siduu kala jiidaa.
Hal qalbi uu leeyahay.
Siduu kala jiidaa. Waa kala fiday wala soo kala jiidaa.
Maya, sidaadaba rijaal laba qalbi ma laha. Ragga Soomaaliyeedna waa dhagax, dhagaxna tootoomi iyo tataabasho iskugu
Walaa dheh.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada channelkiina Xiisaha Wararka. Mar kale maanta waxaanu ku sugannahay dukaanka Umu Almaas Designer oo inta badan aad uga barateen go'yaal iyo waxyaabo aad u qurux badan oo Designerka ku saabsan adeegyo fara badan ayay soo kordhisay.
Shahga. Iibkeeyaasha xataa waa maanta suubiye.
Waxaa xusid mudan in muuqaalkii ugu dambeeyey ee aanu ku xayeysiinaynay, islamarkaana aanu wax badan oo dukaanka lagu soo kordhiyay aana kaga sheekeynaynay, inaanu ka saarnay channelka cilado farsamo aagood. Hase ahaatee maanta aan ugu talagalnay Family Xiisaha Wararka inaan dib ugu soo duubno muuqaal cusub iyo weliba adeegyo cusub.
Markaad dhahdo cilado jira awooda oga saarnay, waxaan malayn aniga idinka laba dhexdeena mogta.
Inaysan laba dhexdeena ahayn oo maamadeenna ay mar walba tahay. Family Xiisaha Wararka ay wada ogsan yihiin. Waxaa halkan ila taagan Umu Almaas oo inta badan aad uga barateen designadan.
Si fiican.
Sidoo kale walaalkayga iga weyn, Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Kuwaaral.
Mar haddii habartan joogto waaba yarnahay. Laakiin waxaan ka wadaa sababta muuqaalka looga saaray waxay tahay ciwaano qaldan ayaa ku qornaa.
Nambar
Lambaro qaldan iyo waxyaabahaas ku qornaa. Marka dib ayaan usoo aan u saxnay. Marka hadda muuqaalkan waa cusub yahay. Waxyaabo kalena waa lagu soo kordhiyey. Dad badan oo ayaantii hore soo duubteen weydiinaya oo aroos ah ayaa jiray oo marka xilligan aad u dhalsan iyaga laftigooda. Maanta waxaan u wadnaa alaabo kale oo loogu talagalay go'yaal hadday aan lahaayeen barkime ka bacdi sida loo hurdaa mataqaanaa alaabta ku aroosto. Markaa kicnaya loo beri waa isku bixis, isku bixis.
Kaniin hurd macabe.
Ayaga guri hurdo eeba haddaa seexatid waxaa waaye baraada hore u shubee.
Saaxiibkay Cabdiqaadir Cumar Cabdulle maanta wuxuu aniso hayaa su'aalo fani ah. Wax badan ayaa maanta halkan ku gorfayn doonaa.
Aad iyo
Sheekooyin badan oo qosol badan ayaan idinla wadaagi doonaa. Adeegyadii cusbaa ay soo kordhisay. Marka hore waxaan jeclahay Umu Almaas inaan soo dhaweeye.
Noo sharax bal, haa.
Cabdiqaadir, xoogaa ani gacanta idaaleyse ama aan kuu dhiiba?
Alheeka alamku.
Soo dhawow Almaas.
Maanta wuxuu taagan kursiga ku istaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta leh, Soomaali Maxamedey, meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, casir wanaagsan, maqrib wanaagsan, duhur wanaagsan, xilli walbo idin tahay. Waxaan idin rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan. Inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay cimri dheer iyo cibaadasana ha siiyo.
Aamiin, aamiin.
Qof kastoo dhiban oo muslimna Ilaahay dhibka ka kor qaado, insha Allah.
Aamiin.
Irsaaqadeena Ilaahay waasaca ka dhigo. Waa salaamantihiin insha Allah, wayna mahadsan yihiin Xiisaha Wararka. Waa ogtihiin, waa kala mashquulnay. Mashquulkana alxamdulilah waaye, waa nimcad Ilaahay idinkaa keenteen, waana ku mahadsantihiin because la-aantiina abaar waaye, ma fahanteen? In idiin mahad celiyo waa mudantihiin. Dukaankan bulshada Soomaaliyeed aad baan uga mahad celinayaa inta mar walba wax iga gadato, inta i dhiirigeliso, i garab taagan mar walba. Waxaa tihiin walaalahay, garabkaygaa tihiin, waana ku mahadsantihiin. Xiisaha Wararkana way ku mahadsan yihiin siday mar walba ii garab taagan yihiin, insha Allah. Waan idin soo dhaweynayaa.
Waa gartay. Aniso, adeegyadii ugu dambeeya aad soo kordhisay, bal bulshada Soomaaliyeed iyo Family Xiisaha Wararka noo sharax bal.
Ha, okay, waxaan soo kordhiyaa waxay tahay marka hore mashiimada oo caadiga iima yaalin iyo kombiyuutarada, in aan kombiyuutaro kusoo kordhiyey, sida koofiyadaha oo kaleeto inaan sameynayo insha Allah, waa sameeyaa. Bakeeriyaha in calamadii iyo waxa dhan aan ku dhejinayo. Hal unbaa aniga sameyneynin mashiimada. Sawir uma adeegsanayo, ma fahanteen? Sawirkaasaa xoogaa aniga yara diidaya inuu businesska iga haleeyo.
Laakiin koobabka saa ujeedaanba calanka Soomaaliya, calamada, magacyada, Shaaxa aan cabayno muxuu ah ii sheeg, koobabka aan ku cabayno.
Koobabka calanka Soomaaliya, sawirada aan qaladka lahayn.
Ninka tolkiisa calankiisa ku cabaa.
African Lion.
Calinkaa ujeedaan waa kan.
Kaas waa calankaygii.
Ha.
Calankeena.
Calankeeni waay ka adi keligaa ma iskale, anakana kula lehe.
Kanna waa isla leenahay, kaas waa isla leenahay.
Kaasna
Wixii walbo calan Soomaaliyeed waa isla wada leenahay.
Waa laisla leeyahay, laakiin waxaa jirta, maogtahay, Soomaalida iga kala saar saareen, anima kala saarin. Kan waxaa maxaa la jiray African Lion waxaa ugu qoran waxay tahay, waa ogtihiin, wuu nagu dheer yahay, waa halka xabo noo dhexeeya oo Soomaali astaanta lagu wada yaqaanay haddii run la sheegaya, waa mogtahay. Laakiin haddii qoota qoota jirto, calankaas greenka ku dhex jiro Nin walba xaafadiisa u galbada hadday noqoto, ani xaafadaasaa deganaa.
Macnaa nin kastoo xaafadiisa aado.
Haye, diyaar waaye. Bal muxuu ii sheeg, waxaa jiray adeegyo cusub oo aad soo kordhisay sidaa ujeedaan. Sidoo kale go-yaashii sariirta ee calanka Soomaaliya uu ku sawirnaa ayay soo kordhisay. Go-ama adaa design gareeyo mise sidaan uu ku imaada?
Goyaashan badanaa waxaa ku seexda madaxweyneyaasha.
Madaxweynaha kelima ku seexanaya, qof walba waxaa ku seexanaya Maya, qof walba oo nabadda Soomaaliya u taagan.
Badanaa madaxweyneyaasha qaata uma.
Sidoo kale calanka keliya laguma ekeenin, waxaa ku qoran queen ya queen.
Kingna Waa ku qoran yahay.
Muxuu qoran yahay?
Gelin sug, kingkaan soo bixiyo, nimanka qaar waa xanaaqayaan.
Okay, labada barkin waa la kala leeyahay, koona ninkaa ku seexanaya, koona naagtaa ku seexanayso.
Haa, waa kaas.
Nasiibkiisa.
Ha.
Oo loo dhaqaale.
Isagoo xoogaa oo dhaag ena wuu jiraa, isagoo saanna wuu jiraa. Ani kana xoogaa calanka sax ila yar ekaa.
Okay.
Calanka Soomaaliga.
Calanka Soomaaliga saxda waa buluug oo biyo biyaha ah.
Haa, waa kaas.
Inta badan dad badana waxaa arkaysaa designkooda kusoo sameynayo.
Labadan bakeeri waa idin kala duwan.
Hadda Hadda kanoo kale markaa fiirisid, hadda kanoo kale markaa fiirisid, Kan waa blue dag.
Kan waa dhaag.
Oo ka sax.
Laakiinse kan saxdaa waa kan, waa buluugan oo biyo biyaha waaye.
Waa kana kii dhaagga.
Waa buluugan biyo biyaha ah.
Haa, Afrika.
Marka go-yaasha iyo su-aalo waxaa jira, Cabdiqaadir, hadaayay aad la wadaagaysaa mise bal weydii.
Go'a soo qabo Magacii oo hadda kahor xiisaha wararkaan ka sheegay.
Ha
Meeshaan saaran.
Ha ila guursan, ha ila guursan, kaama mudnimo ahaa.
Kaama mudniya ila guursan.
Kaama mudniya ha ila guursan.
Xaqiiqo, xaqiiqo, xaqiiqo.
Dhinac kale ugedee, dhinac kale ugedee. Haye, maxaa la lahay?
Naaga isku aroosay wallahi bilaa furka laga tumaa, wallahi ilaahay ku dhaartay inaa yaabi guri guri racaas bartaad ku yaal. Ah, wallahi bilaa.
Haye.
Magacan anaa iskale.
Haye.
Ha.
Wax ila leh male.
Copyright ma?
Qolka nabadda iyo nasashadana anaa iskale.
Haye.
Ummadda koobiga la wareegaysa iska joojiya.
Haye.
Kan koobi muu ogoli.
Ha.
Kaama mudniya ila guursan, macnaha hal abuurka ereygaan.
Waa dhididaniya.
Adoo maskaxda soo baxday.
Bidaartu nagu feeday.
Laa ilaaha.
Haye.
Maxaa loogu fadhiyaa guursa hadaa maqashinte horaa ka dhiidanay adayaab.
Haye.
Ah, waa ujeedin soo.
Haye Cabdiqaadir, su-aalahaagii ku aadanaa go-yaasha.
Go-yaasha aad u fiican yihiin, ha ila guursan waa okay, laakiin inta badan waxaa dhacdo anisoy ya mararka qaar in qoyska ay isirtiyaan, waxa ugu talagashay ma jiraan, kuwa kala xanaaqo, kuwa mararka qaar kala ordo.
Maya, ani dulmi ma jecli, wax kala taga ma jecli.
Macnaha go'yaal furinka loogu talagalay iyo barkimo.
Wax waa la sheegaa.
Haye.
Ani haddaa hadla dulmi ujeeda hataa la idhaha, ma fahanteen?
Haye.
Kolley ma qori lahayn, haddaan qorana tagtay yaa ku tawan baan ku qori lahaa.
Laa xawla walaa waxaa naqsantee.
Taas Taas Naagtii la furo waayo mugtaa.
Ani gabdhaha waa jeclaa. Marka.
Maya.
Maya.
Ninka asaga maxaa
Maya. Maya. Tagtay ninkaa baxaaya mar walba gabadha guriga ayadaa ku harto.
Ninkaa loo wadaa. Ninka waayo, waxa loo wado.
Iyadoo ku hartimiya.
Ninka asaa boorsada qaata, asaa baxo.
Mana awal maamaa waxaa jira soo ma ahayn.
Maxay ahayd?
Ha, laakiin labada dhinac baa loo qaadan karaa, tagtay yaa ku
Gabar la furay fadhi uma yaallo.
Ninkii fulfulkiis ku laabay.
Caliya ku dhacday.
Masaxanta maamadaas.
Ya.
Baya, fiiri, anaa ku sheegay.
Haye.
Waxaa waaye naag la furo fadhi uma yaalo.
Waaya.
Ninkii furayna falkiisa ku noqoy waxaa laga wadaa.
Shukaansiga bilaaba miya?
Maya, haddana waxaa waaye hataa qarashkii asaga kusoo baxaa. Xabadaan mar walba ayada way diyaarsan tahay, ma fahantay? Mar walba qarashkeeda waa iska diyaarsan yahay. Xaaji macow kaleeto isu soo diyaarinayo, ma fahantay?
Okay.
Marka hadda waxaa waaye ninkii boorso qaatoo tegay asaga le tagtay yaa ku tagay asle waaye.
Waaya, marka hadda alaabtan cusub iyo go-yaasha kulli waxay ka tarjumayaan jaceyl, waxaa ku sawiran loofyadii, marka waa isku dhaweyn, Isku soo dhaweyn.
Marka ani neceb ma qorooyi.
Okay.
Jecel le waaye. TikTok intaa soo geliyay dagaalamaya arkay.
Go'yaal oo kuwa umusha.
Nin ma u hiilinaya, nin maa kan umush.
Umaalmaasay.
Maya, umush waxaa leeyahay meel fadhi.
Umusha wax loogu talagalay go'yaal ma jiraan.
Maya, way degdegay umusha dhowda, moogtahay?
Go-yaasha umusha ma jiraan.
Umusha way degdegay, moogtahay? Maya, anna waxa lee dhan ma u socday.
Waayo, go-yaal oo ma jiraan ayakana iskaabulada rag iyo dumarba labada dhinacba qof heli nool caadi.
Haa, waxaa dhaafo ma lahan.
Haa, qof iska
Haddii kaftan laga reebo, jimlihii tafaariiq waa bixiyaa.
Go' iska saartaa.
Dukaanka haa wuu noo weynaaday, alxamdulilah. Wax walbana waa ka helisin, adeeg walbo, jumle iyo tafaariiq horaa idinkugu sheegay, inkastoo dad badan ay imaadaan, inkastoo maalmahan aan TikToka ku yar mashquul, because TikTok waxaa wax sakan ah, YouTube-na wuxuu wax badan in lasoo diyaariyo. Hadda waa arkay jawaanahaas meesha yaala camal, waxay sugayaan inaan qaado oo nin walba meeshuu lahaa aan u kala diro. Marka meel allaa meeshaa joogto waa lagugu keeni.
Adaa waxaa soo hadal qaad hadda, waxaan rabay dad badanaa rabo oo ama Soomaaliya joogo ama qurbaha kala joogo, see marka ku heli karaan?
Way helaan qurbaha badanaa. Ma
Waxay ku heli karaan, anaaba kaaga jawaabayo.
Qurbaha, haa.
Muuqaalka waxaa ku qoran taleefon lambaradii.
Oo lagala soo xiriiri lahaa oo WhatsAppka kala soo xiriir, wax alaal waxaa rabtid waa lagu soo dirayaa Ha.
Waa loo soo diraa qof walba meeshuu joogo. Laakiin dulqaada loo baahan yahay. Meeshaan ani haddaan ka shaqeynaya, horta qof oo fudud kama shaqeyn karo, qof dabeecad xunna ma joogi karo. Waxaa waaye gabaraa ku imaanaysa, wax yaraa ka halaawaya, candhuuf indhaa kaaga tufay, go ordaa lagugu dhufanaa, waa lagu kalbakalbeynaa, waa lagu caynaa, ma fahanti? Meeshaan waxaa waaye wax dulqaad u baahanta horta intaan dulqaada kusoo gaaray, laakiin haddii aad dabeecad xun tahay mise aad fududahay, wixii waa kaa kala tegayaan. Marka waxaan leeyahay Soomaalida ayagana iyo kuwii ii imaanayo iyo kuwa wax iisoo dirsanaya, dulqaad sameeya oo dharku waa badan yahay.
Waqtiga intuu qaadanaya.
Waqtiyaan ku wadaa. Maalintii waxaan isku dayaa inaan bixiyo ilaa iyo 30 joog, ma fahanti?
Dalabku wuu badan yahay.
30 joogna waa aragta, ma sahlan. Waxaan waa wax intii rinji la mariyo lasoo qalajinayo. Mashiimaha waxaan ugu talagalay bakeeriyaha caalamada lagu dhejinayo iyo magacyada.
Qofka magaciisa saa loo qoraa.
Haa, magaca Haa, xaajiga iyo xaajiyadda iyo waan ku jeclahay iyo waxaasaan ku sameeyaa kombiyuutarada, laakiin rinjiga waxaan kusoo sameeyaa gacan. Marka ugu yaraan waxaan sameeyaa qofaa 20 joog rabo, 20-kaan siinayaa.
Farsamo waa.
Qof kale hal xaba rabo, intaan dhaxadaa intaasaan yeela. Adi maalintii 30 joog way baxee, laakiin wax ka badan lama bixin karo, mogtahay?
Waa tahay. Maalmahaas waayihii ugu dambeeyey waxaa jiray caqabado ku aadan dadka dibadaha jira oo kale, in marka ay dalab soo dhiibtaan qaarkood aysan dalabaadka helaynin, iyo dhaliilo ku aadan dadka production kale ee wax soo saar kale loo soo jeedinayo oo ku aadan wixii laga soo dalbaday inaysan bixinaynin.
Dadka marka isku imaanaya. Way dhacdaa.
Caqabada noocaas oo kale ah oo waayahan dambe sidee lagu xallin karaa?
Horta waxaas way soo gaareen. Waxaa lagu xalin karaa waxay tahay, horta way soo gaareen wararkaas, waa maqlaa, laakiin kuley ani dhinacay weli wax kasoo dacwooda ma laha umaleynaa. Qofkii oo adduun keli usoo garbasa saarsaaranin oo tiisa kaleeto u baqaayo, waxaan u malaynaa xoolo dadle inuusan uu faraha lasii gelaynin. Way dhici kartaa qofka in laga yar daahiyo, laakiin in aa qofkii weysid. Hadda maamooyin badan waan arkay oo hadda alaab iisoo dirsaa Maraykan joogaan oo lacaga intii laga qaaday weli gaari waayo xoolahoodii oo sida uga maqan yihiin, ma fahantay? Dad badan oo saa way soo gaareen. Markay dhahaan, "Umu Almaasi, walaalay, adaa xoogaa aan kuu jeednaa inaa yararoon tahay, noogu tag qofkaas lacagu naga haya," markay dhahaan, waxaan ku dhahaa, "Maya, aniga dhexdiina ma geli karo, because YouTube le kale inuu faraha la galo waa qalad." Marka adaa u dhiibata, adaa kasoo qaadan karta, laakiin ani wixii ah ani laba waa iigu imaanee in alaabtaada aa heshid haba kaa soo daada hadday rabto. Number two, alaabtaada haddii rinjif oo feegaa soo baxay sooma hadduu dhaqmo, inaa xoolahaadoo xalaal aan kuu celinayo aa leedahay. Haddaad tiraahdo waxaasaa iga halaaba oo dharka dambe inaan kuugu soo darayo haddaad soo dirsatid, inta saasaan dadku ula macaamilaana.
Runtii Umu Almaas, aniga inta badan waxaan ku dhex jiraa dhalinyarada, isaga dhex jiraa.
Dalaleyda.
Waxa ay ka mid tahay dadka farakutiriska ah ee lagu ammaano dhanka ammaanada, sababtoo waa ammaano lacagaa laguu soo diray, muxuu ahaa, ii sheeg, waxbaa soo dhiib lagu dhahay, muxuu ahaa, lacagtii qofkii kuusoo dhiibto waa inuu helaa wixii uu kaasoo dalbaday. Adiga iyo waxaa aad loo ammaanaa gabar kale oo walaashay ah iyana, Shukri Masala, iyadana bulshadu aad bay u ammaanaan youtuberada.
Midda kaloo meesha jirtaan kuu sheegaya, dadka markii aan wareystay oon dhaho dhibka intuu ka socdaa, waxaa waaye qofkan cargo alaabka uu soo dirsada kuma yaqaana, mogtahay?
inta badan
Ana hadda wiilal waxaa jirta Austria joogaan aan ka hayo lacag aad u badan oo maskaxdaada gelaynin. Gabdho kale waxaa jirta Jarmalka oon lacag ka hayo, gabdho Maraykanka ayagan lacag badan aan ka hayaa jirto. Haddaa dhimatid horta buuggay ku qoran yihiin, in la dhimanaya Allahu aclam. Buuggaasaa laga bixinaa horta wixii deen ah oo qofka markaas lagu oo ka qaaday. Waxaan sameeyaa, qofka markaan lacagta ka qaado, lacagta depositiga aan qaaday, lacagta intay tahaan qoraa, depositiga ay soo dirsadeen aan qorayaa, waxaan qorayaa inta aan ka jaro wixii dhan iyo inta hartay, ma fahantid? Teeda kale waxaa jirto alaabtan waa qaaday, mogtahay, depositiga lagu soo diray waa dhameynaya. Markaa dhammaysid lacagaad qofki weli ku leedahay, alaabtii aa qaadaysaa si xalaal ah, waxaa geynaysaa cargoga. Way yaqaanaan wiilasha sixka joogo. Waxaan sameeyaa, waxaan dhahaa miisaanka saara, waxaan ka qaadaa sabir, ma fahanteen? Miisaanka qofku waa inuu wixiisa ku qanco. Miisaankaan u sawiraa, wixiisa isu kor saarnaa u sawirayaa, lacagta calculatorka nimanka ay ku dhufteena u sawiraa, waa loo diraa. Balaska ani ku lahaa iyo calculatorkii oo alaabta lagu diri lahaa ay soo dirsanayaan, alaabtaas ku gaartaa badanaa.
Waayahay.
Caqabadda inta badan waxay ka jirtaa haddii aan bulshada Soomaaliyeed aan dib u xusuusiyo, waxay tahay qofkii markii uu adeega soo dirsado waxaa la leeyahay alaabtaada miisaankeeda waa intaas iyo intaas.
Miisaanka dhankiisa.
Qofkiina weli muusan tegin meeshii wax lagu miisaamayay. Marka ama asagaa maynis gelaayo ama qofkii ayaa, muxuu ah, ii sheeg, dhaqaalo badan uu fuulaya. Marka inta aadan qofkii u sheegin miisaanka alaabtiisa, isku daya inaad marka ugu horeysaba
Alaabta sawirtid, calculator ku samaysid.
Miisaankii tagtid, la miisaamo, kadib aad la wadaagtid. Corona waa jiraay. Kadibna aad la wadaagtid bulshadii In muxuu ahaa ii sheeg qofkii wax kuu soo dirsaday miisaanka inta uu yahay.
Waayahay, marka laga soo tago horta waa howl culus wallah intaas.
Haa, way culus tahay.
Wax fudud ma aha. Haa.
Qofka markuu lacag kuu soo dirsado wuxuu ku leeyahay, "Walaalow, aniga meeshii ma joogi, alaabta ii dooq." Ma xumo, laakiin wuxuu ku leeyahay, "Alaabo kale oo kaaga baahana ii soo talo." Ma fahamtid?
Si fiican.
Alaabtii marka waxaa samaynaysaa waa inaa usoo adeegtid rabaa. Adna waxaa laga yaaba in kaargo bas meel lagaa sugaayo. Muhiimadda ani horta alaabta aan daahiyo waa alaabta dadka ayaga banaanada iiga dirsadaan aan usoo tolaayo oo aniga liga gadin. Kuwayga markaan diyaariyo waa inaan kuwii la sugo. Fuundina waa kasiisiin. Beri maanta.
Farsamo yaqaan.
Beri maanta ku leeyahay madax xanuun waa jiraa marka, laakiin dulqaaday u baahan tahay iyo qofka inuu Ilaahay ka cabsoodo.
Waayahay,
Haddii qofkan xoolaha uu kaa qaato, uu sidii ku tago, waa maal adduun, adi waa hele, laakiin asaga maalin adi u baahnayn wuxuu ogaanayaa Haa, inuu kula daba ordi doono.
Culeyskeeda. Waayahay, waxaa jira bal ugu dambeyntii, marka laga tago aroosyada, dhalashooyina la subiyaa mararka qaar, oo ama cunug yar ha ahaado ama wiil dhalinyaro aniga camal ha ahaado ama oday weyn oo dhalasho loo dhigayo.
Adi ma dhigataa?
Ha.
Goorme dhalat?
Ha ya.
Goorme dhalat?
Bismillah, sana saa xusnaa. Marka waxaan rabaa dhalasho bal inaan dhigto, see marka ay iga qayb qaadan kartaa? Ma go'aa lagu sawirgaa, ma boorarkii meesha xafladda aan ku dhijisan lahaa ayada ma hagaajin kartaan?
Ani horta wax qaar waxaa jirta businesskay aan ka ilaaliyo. Gabdho waxaa jirta hadda ila shaqaysto oo ila shaqaystaan ku dhaho. Qofkan wuxuu keenayaa hadda Cabdiqaadir mise adi camala waxaa ii keenaysaa custom. Customki markaa ii keentay, customka adi wax ma saaran kartid, anigana wax ma saaranayo. Sidii ani aan dadka customka caadiga wax uga gadaya uga gadanaa, laakiin adaa aniga percent ku ogol. Xoolahayga adi ani wax kaaga ogola.
Shaaxa isine.
Haa, wixii ani adi ku heshiinay oo khiyaano ku jirna ku siinaa. Kaba soo qaad maalintii calaa qofaa keentay, calaa joogan ku waxaan ku siinaa 200 ama 300.
$2.
Laga yaabo maanta inaa inta $100 camal kala baxdo oo dhowr qof aa keensatay. Dhalinyaro saas igula shaqaystaana jiraan oo ma gabdho ku jiraan, wiilal hataa way ku jiraan.
Waa shaqo abuurka qayb ka mid ah.
Wiilal hataa way ku jiraan, ma fahantay? Qofkaas marka meeshaas ribe igama soo gaarayso, asagana customka wax muu saaran, anna ma saaran, laakiin anaa asaga wax u ogolaado oo xooggiisa.
Ogolaatay. Si fiican.
Cabdiqaadir, fursad waaye.
Qol weyn waay, haa.
Family xiisaha wararka.
Haa,
Wixii go aragtiin.
Haa, maalin hore waxaan
Naas waa yaas aroosoyo yaas.
Aan soo dirsaday.
Maalin hore waa u sheegay, maalin hore waxaan dhahay ila shaqaystaan soo wadaa. Shaqadana already way bilaabatay. Qofkii ii imaado markaa kala dhacsiiyo, maskaxdiisa gasho, way sameeyaan. Dhalinyaro badan waxaa jirta shaqa la'aan eh oo ani aan meeshaan ka qori karin, ma fahantay? Meel shan shaqaale joogaan, shaqaale kale ma soo gelin karin, magta. Marka fursadda qofka markuu igu calaacala-aan siiyaa waxay tahay shaqayso, sidaasna u shaqayso.
Suuqana gal.
Suuqa gal, haa, wixii ay ii keentidaa leedahay. Marka waxaa kuu soo haray, waxaan iska ilaaliyaa marka sidaa idin sheegay sawirada. Sawir qof leeyahay inaan go' ku dhajiyo, because aniba anaaba sawirkay meel walba ordaya. Wixii ii yaal ani anaaba og, soo maaha? Ilaaha sheegi karo. Tu kale marka ma qaadi kari maaho. Marka sawirada ma sameeyo.
Marka dhalashooyinka oo kale.
Dhalashadaa kuusoo hartay. Dhalashada waxaa waaye camal oo adi gaaladan iyo caddaanka ka yimaadeen kolley. Ani ahaan Umu Almaas waxaan aaminsanahay dhalasho wacan haddii oo hooyada ay cunugeeda u gogleyso, aysan xalfad iyo waxaas ku sameynaynin, waa u qoraya. Laakiin haddii xalfad iyo boodh iyo waxaas ay noqoto, ani ahaan ma ku jiri, ma samayn karo.
Waa gartay. Inta badan bulshada Soomaaliyeed waxay isweydiiyaan Inta badan waxay bulshadu isweydiiyaan oo aan dhowr jeer inaan barnaamijyo ka diyaarinana keenay waxay tahay halka uu ku yaala dukaanka.
Wixii goo sariir la saaraya laakiin waa u sameynaya.
Haddaan mar kale idinkugu celino, Islii ayuu ku yaalaa, 9 Street meesha loo yaqaano.
Social hall. Suuqa.
Waxa uu ku yaalaa Buildingka loo yaqaano Social Hall.
First.
Wuxuu kasoo horjeedaa oo yani isha kasoo horjeedo dabaqa loo yaqaano Mega
Sunrise.
Amaba loo aqooni jiray Sunrise. Wuxuu gaar ahaan kusii yaalaa wadada loo yaqaano First Avenue. Waxaa laga yaabaa dadka inay u maleeyaan wadada Second Avenue ama teleefon lambarada ku yaala soo wac. Haddii xitaa aan muxuu ah ii sheeg si kale aad ku garan weysid lambarkaas soo wac, waxaad tirahdaa halkuu ku yaalaa, soo tilmaamso. Wadada koowaad ee xaafadda Islii, 9 Street ayaad ka imaanaysaa.
Telefoonka hadduu dansan yahay waa lagugu soo celin.
Dabaqa Social Hall loo yaqaano kasoo horjeedo muxuu ahaa ii sheeg Sunrise dabaqii la dhihi jiray oo hadda loo bixiyey Mega Hall miya horta?
Waxaan leeyahay waxaa teeda kaleeto kabaha dumarka xirtaan iyo ciyaalkana meel yaroo hoosa iyo furan.
Ma furti?
Fahanteen? Haa, haddaa lagu soo daraa, iyadana waa helaysiin.
Maasha Allah.
Kabaan ku daray kabaha rabaa marka in ayadana aan idinla wadaago. Kabaha dumarka xirtaan Walow oo faashoonada insha Allah idin safri doono, safar soo socdo, maalmahaas oo diyaarad raacaysa arki doontiin.
Ah, may diyaar waaye.
Dooyaad u soo qortay.
Maanta waxaa ugu talagalnay bal inaan idinla wadaagno adeegyadii ugu dambeeyey oo ay soo kordhisay. Mar walbo adeegyo ay soo kordhisana waxaan jecelnahay bal inaan bulshada Soomaaliyeed aan la wadaagno. Inta badan maadaama aan maamadeenni ay tahay, inta badanna aan garab taagannahay, bal inaan bulshadii maadaama ay wax badan soo dalbanayaan, inaan annaga naftirkeenna waxaa hadda lanoo diyaarinayaa barkimo iyo go'yaal ay ku qoran yihiin Xiisaha Wararka ay ku qoran yihiin.
Inaan gadaal hadda sawirka waa arki
Hadda ayaa macnaha ii sheeg shaqaalihii ay noo diyaarinayaan.
Waxaa kaloo noo qortaa anakane hataa tabar u hayso guurso afar.
Yaa.
Anaga waa adinayda aan dili bal.
Yaa, way
Haddaa awooddo afar guurso.
Haddaa awooddo afar guurso.
Quruxda saa u anaa rabaa in jeegaga iyo bakeeriyaha iyo waxa ordaa inta lagu tumo laigu imaado dhigta laga suro.
Maya, ragga afar oo ilaah u banaya kugu qorena.
Maya.
Haddaa awooddo. Haddaa awooddo afar guurso.
Maya, kuma jiro. Ani kuma jiro.
Miya?
Because waxaanba qoraba kaama mudniyahay ila guursan.
Ma qoraysidaa?
Fiiri. Dhegeyso, horta ragga midaa ka qaldan. Ilaahay wuxuu ku dhahay haddaa awoodo guurso, laakiin xaqooda sin. Ragga Soomaaliyeed xaqooda ma simi karaan.
Sameynaa?
Rijaalna laba qalbi ma lahan. Qofka bini'aadanka laba qalbi ma leh. Qalbigiisa hal dumar u badanaa. Midda oo maxaa la dhihi jiray ugu fiican asaa yaqaana mogta, kuwii kalena way dulman yihiin markaas. Marka afar ma jirto waxaas.
Ma dulmana, ayaga may soo jiitaan?
Marka la soo koobo waxaa leedahay maxaa
Maya, maya. Rijaalaa tahay, rijaalna laba qalbi ma
Ayaga inay soo jiitaan aa la rabaa.
Qofka bini'aadanka laba qalbi ma leh.
Siduu kala jiidaa.
Hal qalbi uu leeyahay.
Siduu kala jiidaa. Waa kala fiday wala soo kala jiidaa.
Maya, sidaadaba rijaal laba qalbi ma laha. Ragga Soomaaliyeedna waa dhagax, dhagaxna tootoomi iyo tataabasho iskugu
Walaa dheh. Sharax unahay. Anaga bataata
Maamada totoomo.
Iyo tataabasho
Totomo feeraha laga tumaa way feeraha
Iyo tataabasho.
Maya, fiiri, tootoomi iyo tataabasho ragga Soomaaliyeed waa iskugu mid.
In lagu feeraha laga tumo in
Ma fahanti?
Ani waxaa idin hayaa, saaxiibayaalow, waxaa kale dhinac kale jirto, haddii hal adigoo qabo shiidka uu kaa bato oo muxuu ay sheeg dhaqaale la'aan ay kusoo wajahda, labayso. Haddii haddana aad sii shiidid, saddex ka dhigo.
Lafta dhigane.
Afraadda shiidka waa ka baxaya.
Dulmi waaye.
Ay what?
Taa dulmi cadaawadiin, wallaahi bilaahi.
Walaahi bilaahi.
Dulmi waay taas, aniga kuma taageersanin. Nolosha iyo qabowgeeda wuxuu ku jiraa labada qof oo isfahanto, kan markuu haysanna kan kala caawiyo labada qof, saas ani aan jeclahay.
Laakiin too kale kale cawlaad ma jirto, feeraha laga siisto ma.
Ah, waxaas madax xanuun
Ma horta saddexaa ugu fiican sideeda banaan.
Saddexa ah.
Ha, saddexdaa ugu fiican.
Adduunka ani waxaanba u necbahay, mataqaani, soo bari iyo ma barin, labadaa nambaraanba necbahay. Inuu iga dhuumanayo ma sheegin ani.
Soo bari.
Uu isoo dhuumanayo.
In baraysa baro cusub waaye. Waxaa wata nimanka naagaa badan qabo.
Waa tahay, daawadayaal, Umu Almaas iyo muxuu ii sheeg iyo wiilasheeda hadday ishelaan waqtiga wuu dhacayaa, kaamiradu way buuxsamaysaa.
Kaftan waa xataa
Sheekada fadhiisan rabaa.
Muxuu ahaa ii sheeg, dukaanka waxa uu ku yaalaa wadada koowaad ee xaafadda Islii, gaar ahaan ninka dabaqa loo yaqaano Social Hall oo kasoo horjeeda Mega House oo markii hore la dhihi jiray Sunrise. Teleefon lambarada waxa ay ku qoran yihiin videoga qaybtan hoose meeshaan aa ujeediin aa idin tilmaamayo.
Daahyada banaanka ku
Lambarka.
Lambarada ku qoran ka fiiriya, soo waca.
Telefoonka duulaysan yahay.
Ha loo kala kiciyo.
Telefoonka warkiisa.
WhatsAppka muxuu ii sheeg inta badan fariin ugu reeba, wicitaan haddii aad muxuu ii sheeg qofka haleeli weysid, asagaa kugu soo celin doona.
Dadka iimaha aadayo, Dadka teeda kale waxaan u raacinayaa, dadka iimaha iga raadiyo, iimaha badanaa ma fiiriyo ani, ma fahanteen? Because fiiri, meeqaa meel wax iga soo dhacaan, waa TikTok, waa iimo, waa Facebook, waa maxaa la jira Instagram, waa maxaa la jira WhatsApp, ma fahanteen?
Facebook.
Habeenkii ilaa iyo 7 saac waxaan baaraale dadka intaan ka gaaro aan ka qabtaa, intaan ka gaari waaye ha ii qabanina, mar kale soo celi, way soo kormareen.
Khaasatan,
Because markaa wax soo dirto wax kale dad badan aa kaa soo kormaraya. Inaad ku soo celiso isku day.
Dadku waxay jecel yihiin WhatsAppka, WhatsAppkay jecel yihiin inta qof oo social media ka shaqeysa.
WhatsAppka laftirkiisa ka hadlaaya.
Anigaa idinla hadlaayo, WhatsAppka aad aad aan muxuu ii sheegaa wixii u jeclahay isticmaalkiisa iyo fariimaha.
Codkiisana waa nadiif.
Facebooka xitaa aniga hadda waayahan dambe waa kasoo guuray, WhatsAppka usoo guuray.
Facebook iska- Facebook iskale.
Ha, WhatsAppka usoo guuray.
TikTok. Facebook iskale. Xaafad waa marka ayaga waa Intaas ugu doon.
Daris waay ma Marka hadduu qoraalkaada uu hoos maro, qoraal kale kusoo celi WhatsAppka.
Waa yahay, intaa ayaan hadda kusoo gabagabeynaynaa.
Telefoonka haddaan shida anaa kugu soo celinaya, dulqaad samee.
Yaa mahad celinaysaa ugu dambeyn?
Waxaan u mahad celinayaa gabadhii markaa businesskan bilaabayay ii dirsatay, igu tiri soo samee. Markaan sameeyana igu tiri dukaan fur, oo ay garab taagneed. Waan ku salaamayaa Jihaan. Waxay ku nooshahay Jarmalka, waa walaashay. Businesskan ra'yigeedu fasta hore, inkastoo aniga hamigaygu ahaa, Qofkii dabakariix uu leeyahay mogta qofka.
Dhiirigelin, dhiirigelin.
Dabakariixa iyo Dhiirigelinta i siisay oo dukaankan ka dambeysay waaye, waana ku ammaanan tahay, waana ku jeclahay walaashay.
Waayahay.
Adi iyo walaasha waxaan idin leeyahay Fartuun iyo Jihaan, aad baa idin salaamaya insha Allah.
Jihaan iyo Jarmalka iyo Fartuun, dhammaantiin waa mahadsantihiin, waa idin ognahay, waa idin garab taagannahay, idinkana la dhiirigeliyo. Sidaa nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi
Wabarakaatu.